Maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariim Axmed Mooge, ayaa oo ku sugan dalkan UK ayaa booqasho ku yimi safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkan UK, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan UK, Mudane Siciid Xasan Biixi, iyo safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Carab, iyo shaqaale weynaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub iyo shaqaale weynaha runtii TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ayaa guud ahaanba hadaladoodii waxaa ka mid ahayd sida tan.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anagoo ku sugan safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland dalka UK, waxaa runtii sharaf iyo farxadba noo ah inaan maanta mas-uuliyiin heer qarana oo ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu halkan ku qaabilno, annagoo ah safaaraddii, diblomaasiyiintii safaaradda oo hogaaminaya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka caasimadda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa runtii farxad noo ah maanta, haddii aanu nahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu mas-uuliyiin heerkana oo heer qarana oo waddankii ka yimi inaanu kusoo dhoweyno safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland waa halka uu qaranku ku leeyahay waddanka UK ee magaalada London. Mar walbana runtii annaga qiimo iyo sharaf bay noo tahay in mas-uuliyiin qaran oo ka yimi waddankii ay halkan noogu yimaadaan.
Safiir ku-xigeenkii, hantidheerahonii guud, agaasimihii telefishinka iyo dhammaan warbaahintii u shaqeynaysay TV-ga qaranka Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland ee degan xaafadan East London, dhammaantiinba waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharafaya inaan safaaradda soo booqdo, anigoo muddo kasoo horreeyey maayarkayga, kuna faraxsanna kusoo dhaweeye maayarka ee safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland. Maayar, kusoo dhawow. Maayar, kusoo dhawow. Anigu reer London baan ahay, reer Hargeysana waan ahay. Mar haddii imika layna ictiraafay, insha Allah waxaynu geli doonaa meel aada u weynoo maaragtay ummadda Ilaahay o dhan aan ku qaabilo. Kusoo dhawow safaaraddeennii.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno guddoomiyihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maayarkii waxqabadka, maayarkii caasimadda, maayarkii fadhiyey wajahada qarankeena. Mudane guddoomiye, aad baan kugu soo dhaweyneynaa inaad soo booqatid oonu dhammaantayda kugu soo dhaweyno hoyga iyo guriga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay wadankan Ingiriiska, xarunteedii safaaradii qaranka. Ambasador Siciid Xasan Biixi, gudoomiyuhu, aad buu mahadsan yahay, iyo ambasador ku-xigeenka Maxamed Carab. Waxaad kamid tahay ashkhaasta gaarka u ah Somaliland, waxqabadka ugu suntan, kudayashada ugu mudan aan dhahno. Runtii marka waxqabad laga hadlayo, markaa maayir, sharaf bay noo ahayd tiimkaaga iyo garbahaad ku duushid iyo xildhibaan Askar iyo koley de waxqabadku waa jamac. Markaa raggii kula shaqeynayana aad bay umahadsan yihiin.
Booqashada iyadu waxay dee tahay marka xafiiskaaga, markaad waddanka timaado, xafiiskaaga inaad timaado waa waxa weye sharci weeye. Marka halkan dee hawsha weyne ka haysaan inaad ku hambalayno, idin soo booqano. Maalmaha aan joogaya wuu iska kooban tahay oo bal hal ballan baanu imi oon ku lahaa lalahaa golaha deegaanka iyo maayarka Bristol. Markaa shir maalina buu ahaa. Saaxiibadii dee Somaliland kala duwanaana intii aan arki karayay waan arkay ballamaha lalahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo siyaarto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dalkeena guuleysto, in qadiyadeena adduunku maqlo. Dowladda Ingiriiska waxay naga dhexaysa taariikh baa inaga dhexaysa aynu wada leenahay. Waynu wada filaynay, ama shacabka reer Somaliland way wada filayeen in waddanka Ingiriisku uu noqon lahaa waddanka ugu horreeya Somaliland aqoonsada. Waan rajeynaynaa inay garowsadaan taariikhda aynu wada leenahay, wadaagno. Waanaynu soo ahayn 34 sano ayaynu shuruudihii qaran lagu yaqaano dhan buuxinay, inagu wax qabsanay. Waana inoo faan maanta inay Somaliland tahay qaran aan deyn lagu lahayn, gashi lagu lahayn. Adduunka waddan waliba wuu aasan yahay, deyn buu aasan yahay. Marka innaga in dalkeenu yahay dal wixiisa yar isku ceeshada oo isku dhisaya.